Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka murashaxiinta oo sii daba dheeraaday xilli uu maanta galay maalinkii shanaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hordhaca warmurtiyeedka ay ku dhawaaqi doonaan siyaasiyiinta murashaxiinta ah. Ra-iisul wasaare Rooble oo u laabqaboojiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib walwal ka dhashay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Villa Soomaaliya oo abaabulaysa banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo berri lagu wado inuu Muqdisho ka qabsoomo. Ra-iisul wasaare Rooble oo amar lagu siiyey inuu si deg deg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabto kadib culaysyo siyaasadeed oo soo wajahay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xayiraad socdaal ku soo rogtay Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo ka caraysiisay madaxda Imaaraadka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya xilli ra-iisul wasaare Abiy uu digniin culus oo ku saabsan dagaalka Tigreega u diray beesha caalamka. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaa hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada wararkaasi oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna ad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka ee murashaxiinta ayaa lagu soo warramayaa inuu sii daba dheeraaday xilli uu maanta galay maalintii shanaad. Waxaana ee war goordhow ka soo baxay afhayeenka midowda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed uu markaasi ku sheegay in shirka uu sii socon doono ilaa iyo berrito, islamar ahaantaana ay berri macquul tahay in shirka lasoo gebagabeeyo, islamar ahaantaana war murtiyad rasmi ah laga soo saaro shirka murashaxiinta. Shirkan oo markaasi shantii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga soconayay midowda murashaxiinta oo iyagu ka arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo walaac xoog leh laga muujiyey xukuumadda Soomaaliya guddi ay magacowday kaas oo ka shaqeynaya doorashada Soomaaliya, ayaa waxa ay markaasi ay sheegeen inay soo saari doonaan war murtiyeed markaasi ka kooban dhowr qodob, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana warmurtiyeedkaasi la filayaa inuu saameyn ku yeesho guddiyada doorashada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyada doorashada ee ay murashaxiintan ee ka shirayaan ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo shaqaale dowladeed iyo taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka midowda murashaxiinta waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ku fashilantay inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, islamar ahaantaana lagu heshiiyey in dib loogu laabto nidaamka ee doorashada dadban ee lagu soo doortay madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna sheegay Master Ridwaan in haatan loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsamto, islamar ahaantaana ay ka madax bannaan yihiin ee ciidan iyo weliba sidoo kale shaqaale dowladeed. Siyaasiyiinta murashaxiinta ee maanta Muqdisho ku shirsan waxa ay sidoo kale maanta kulamo kala duwan la qaateen warbaahinada kala duwan ee madaxa bannaan, iyagoo kala hadlay sidii loo tabin lahaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in doorashada Soomaaliya iyo geedi socodkeeda uu noqdo mid hufan oo markaasi ka dheer been iyo weliba sidoo kale warar kutirikuteera. Waxaa sidoo kale siyaasiyiintii murashaxiinta ahaa ee maanta shirka ee ka qayb galay, islamar ahaantaana maalintii shanaad uu shirka u ahaa, ayaa waxa ay wax lala yaabo ku tilmaameen in warbaahinta dowladda aysan ka qayb gelin amaba aysan tabin wararka siyaasiyiinta murashaxiinta ah, taas oo uu sheegeen in markaasi ay tahay arrin kale oo dalka god dheer kusii ridaysa, iyagoona arrintaasi ku dhaliilay inuu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagu warkoodu cad yahay, waxaana warmurtiyeedka berri ay soo saari doonaan uu markaasi dhaawac weyn ku noqon doonaa qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo taliye Fahad Yaasiin oo iyagu ka shaqeynaya inay mar kale xukunka kusoo laabtaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay albaabada u xiran yihiin islamar ahaantaana isdaba joog ahaa la qaadanayay qaar ka mida la taliyayaashiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasi oo uu kala hadlayo sidii ay uga qaban lahaayeen murashaxiinta iyagu ku midoobay sidii mar kale uusan xukunka ugu soo laaban lahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu laabqaboojiyey siyaasiyiinta mucaaradka kadib walwal ka dhashay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu isagu diyaar u yahay qancinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kuwaasi oo qaarkood sheegay in aysan ku qanacsaneen guddiga doorashada heer federaal. Waxa uuna sheegay in arrintaasi uu ka boogadhayi doono siyaasiyiinta murashaxiinta ah ee mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Waxa uu sheegay Master Rooble inuu aaminsan yahay isaga.
Xubnaha guddigaasi inay yihiin kuwo karti leh oo wax badan ka qaban kara marxaladda doorashada. Waxa uuna sheegay inuu isagu dhexdhexaad yahay, islamar ahaantana uusan la safnayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo been noqonaysa marka loo fiiriyo sida uu haatan wax u wado Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha dalka. Cid walba oo ka mid a murashaxiinta shirsan ayuu markaasi u sheegay inuu isagu diyaar u yahay fahamsiinta micnaha xubnahan iyo sida ay shaqada ku qaban karaan. Rooble ayaana laakiin waxa uusan ka jawaabin eedeymaha ka imaanaya mucaaradka. Inta badan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada 2020-2021 waxa ay walwal xoog leh ka qabaan guddiga doorashada heer federaal, waxaana ka mid a guddigan saraakiil NISA ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka. Markii ay xaqiijiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay ku jiraan xubnahaasi, waxa ay diideen doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa amaba ay abaabuleysaa banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu bire ka dhaco Muqdisho. Sida aan xogaha ku helnay, banaanbaxan ayaa laga abaabulaya gudaha Muqdisho, kaas oo lagu wado inuu biri oo Khamiisa dhaco, waxaana lagu taageerayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii culaysyo xoogan oo markaasi siyaasadeed ay madaxweynaha Soomaaliya soo wajaheen maalmihii u dambeeyey. Waxaana markaasi ugu horeysa shirka ay Muqdisho ku leeyihiin siyaasiyiinta murashaxiinta ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lacag badan waxay ku bixinaysaa, sida la sheegay, dibadbaxan, waxaana lasoo tabinayaa in lagu taageerayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo ka agdhow xafiiska madaxweynaha dalka ayaa waxay noo xaqiijiyeen arrintan. Si gaar ah waxaa dibadbaxa loogu xil saaray inay qabanqaabiyaan Xasan Cabdulaahi Maxamed oo la dhashay madaxweynaha iyo shakhsiyaad markaasi la shaqayn doona. Dib u doorashada madaxweynaha qaranka ayaa dadaal badan loo gelayaa, iyadoo ee hardan adag ay Villa Soomaaliya ay kala kulmayso siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah ee iyagu markaasi Muqdisho isku bahaystay. Legdanka socda ka sokow, madaxweyne Farmaajo ayaa helaya gurmad siyaasadeed, isagoo dowladda Qatar iyo Itoobiya ay u ballanqaadeen inay laba jibaarayaan hamigiisa ku aadan in mar kale dib loo doorto. Sidaasi oo kale waxaa jirta qorshayaal lagu kala furfurayo murashaxiinta midoobday ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaas oo iyagu hadda ku shirsan Muqdisho. Siyaasadda oo ah mid aan saaxiib joogto ah lahayn ayaa laga yaabaa in laba xalay heshiiyey subaxdii ay kala boodaan. Sidaasi ay tahayna, madaxweyne Farmaajo, Mahdi Guuleed Dalxa iyo Taliya Fahad Yaasiin ayaa wadajir waxay u doonayaan in nabad iyo nolol ay mar kale dib u soo laabato. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa amar deg deg ah lagu siiyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho ugu soo laabto, kadib markii culaysyo siyaasadeed oo xoogan ay soo wajaheen madaxweyne Farmaajo, isagoo ugu dambeyntiina Muqdisho soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta soo gebagabeeyey safar 3 cishaa qaatay oo uu ku tegay Baydhabo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intii uu joogo Koonfur Galbeed waxa uu xarigga ka jaray mashaariic kala duwan, isaga oo markaasi kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble deg deg loogu yeeray inuu markaasi kusoo laabto Muqdisho kadib amar ka soo baxay madaxtooyada dalka. Caawa ilaa iyo beri kulamo ee aan caadi ahayn ayaa dhex mari doona madaxweynaha qaranka Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna ka arrinsanayaan xaaladda doorashada dalka iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen shirka Muqdisho ay ku leeyihiin siyaasiyiinta musharaxiinta ah, kadib markii Villa Soomaaliya ay cadaadis kala kulantay xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad hor leh waxay kusoo rogtay 13 dal oo muslimiin ah oo ay ku jirto Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxa ay markaasi joojiyeen fiisooyinka booqashada iyo shaqada ee ay siin jireen dalka Soomaaliya, waxaana markaasi madaxweynaha dalka arrintaasi uu kaga jawaabay in markaasi aysan madax ka tirsan amaba dad ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyaguna soo gaari karin magaalada Muqdisho. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu ku soo rogay xanibaadda fiisaha uu xun yahay xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib markii dowladda Qatar ay meesha ka saartay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu markaasi mar saaxiib la ahayd Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Axmed oo soo saaray digniin kale oo horleh. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay hareereeyeen magaalada Maqale ee caasimadda ismaamulka Tigree. Maanta ayaa waxaa ku eg 3 cisho oo fursad ahaan markaasi loo siiyey madaxda ismaamulka Tigreega si ay isku soo dhiibaan, waxaana socda tallaabo lagu dhaqangelinayo go'aan dowladda federaalka Itoobiya ay qaadatay marka wakhtigaas uu idlaado. Madaxda TPLF ayaa ku gacan seertay 72 saac oo loo qabtay inay markaas isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka ee dheeraaday ee markaas u dhexeeya Tigreega iyo federaalka Itoobiya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka inaysan faraha la soo gelin arrimaha dalka Itoobiya inta xukuumadda ay ka codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha ee ka taagan gobolka Tigreega. Abiy Axmed waxa uu markaasi diiday in lasoo fargeliyo arrimaha gudaha, waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay qadariyaan mabaadi'da aasaasiga ah ee dhigaya in aan markaasi wax faragelin ah lagu samayn karin dal gaar ah sida ku xusan xeerarka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo walaaca beesha caalamka ay ka muujisay xaaladda. Qaramada Midoobay waxay iyagu markaasi sheegayaan in dad fara badan ay ku barakaceen dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka xulashada wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono, nabadgelyo.